الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay jala jalaaluhu cabsidiisa. Ilaahay cabsidaasuu inoo dardaarmay, marar badanna ina faray oo ina ku celceliyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu ka soo baxno dardaarankaas. Walaalayaal, saa maqlayseen baddeenna kelmaddan si kooban, iyadoo salaada iyo hadal badan iyo dhinacyo badan laga eegi karo, waxaan ku soo koobaynaa si kooban ahmiyadda salaadu ay leedahay oo diinteenna Islaamku ay siisay oo qofka muuminka ah ay ugu fadhido. Taasna waxa weeye oo kalifaya inaan ka hadalno gaabis badan oo jiraya, ama markaad wareysatay dadka, dad badan oo salaaddii dayacay iyo kuwo kale oo gebi ahaanba salaaddii ka tegay wakhtiga la maray maanta. Walaalayaal, salaadan Ilaah subxaana wa tacaala uu ina saaray oo ina ku waajibiyey oo maalin kasta iyo habeen kasta shan salaadood ah, waxay leedahay ahmiyad aada iyo aada u weyn iyo darajo iyo mansilo sare ayay waxay ku leedahay diinta Islaamka. Waxaanu sheegaynaa qodobo kan ku tusaya mansiladaas iyo muhiimaddaas ay ku fadhido. Kow, waxa weeye salaad, walaalayaal, maalinta qiyaamaha markuu qofku Rabbulcaalamiin maxkamadiisa saaran yahay oo la horgeynayo, xisaabtuna ay ku socoto, waxa koowaad oo laga xisaabinayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inay salaada tahay buu inoo sheegay. Wuxuuna xadiis ku yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Nebigu yidhi waxaa koowaad oo maalinta qiyaamaha qofka laga xisaabinayo oo lagala xisaabtamayo waxa weeyaan salaadiisii weeyaan. Waa waxa koowaad, camal kale intaan la gaarin, camalka koowaad oo Ilaahay uu kala xisaabtamayo qofka waxa weeyaan waa salaada weeyaan, waa salaada weeyaan. Saa darteed wuxuu yidhi nebigu intaa ku daray sala allahu calayhi wasalam, salaadaasi hadday hagaagto, salaadaasi hadday hagaagto, wixii kale iyo imtixaankii intiisii kale ku baasaya. Hadday salaadii fasaado, camalkiisii kale wuu fasaadayaa buu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Adaa waa midda koowaad. Qodobka labaad, nebiga calayhi asalaatu wasalaam markay geeridii haysay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam xanuunkuu ku geeriyoonayey hayey, adduunyadana uu ka baxayay oo aakhiro uu u rixlaysanayey, waxa uu afka ku hayay oo ummadda kala dardaarmayay inay ilaaliyaan oo xil iska saaraan waxay ahayd salaada. Saa darteed wuxuu ku celcelinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam: alsalaah, alsalaah, wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada, war salaada, war salaada ilaasha macnaha, saasuu nebigu ku celcelinayay. Qodobka saddexaad, markii la waajibinayay cibaadooyinka iyo faraa'idda Ilaahay uu soo dejiyey, salaada mooyaane inta kale waxaa lagu faral yeelay nebiga oo dhulka jooga sala allahu calayhi wasalam. Laakiinse salaada limuhimmatiha, muhiimadda ay ku fadhido, nebigu safar buu galay, samaawaadkuna safar u galay, halkaas baana lagu soo faral yeelay. U fiirso muhiimadda ay leedahay. Qodobka afraad waxa weeyaan oo salaada muhiimaddeeda ku tusaya, salaadu waxa weeye astaanta iyo sumadda iyo calaamadda tilmaamaysa qofkaasi inuu yahay qof muslim ah oo kala saaraysa muslimka iyo gaalka.
Saa darteed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cahdiga iyo ballanka noo dhexeeya annaga oo ah muslimiinta iyo iyaga waxa weeyaan salaada, buu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Soo ma jeedi? Qodobka ku xigoo shanaad waxa weeye salaadu, walaalayaal, waxa weeye dahaaratu lmuslim, qofka muslimkaabay waxay ka daahirisaa dembiyadii bay ka daahirisaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waxaad iiga warantaan haddii mid idinka idinka mida albaabka uu ugu oolaan lahaa webi, webigaasna uu ku qubaysan lahaayoo ku mayran lahaa maalinkii shan jeer, hal yabqaa min daranihi shay, jirkiisa wax wasakha ma ku baaqi noqonayaan oo ma ku harayaan, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: laa yabqaa min daranihi shay, jirkiisa wax wasakha ku hari mayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kadalika mithlu asalawaat, waa sidaasoo kale salaaduhuyo, yamxu llaahu bihina alkhadaayaa, Ilaahay wuxuu qofka kaga tirtiraa dembiyadii buu kaga tirtiraa. Wasakhda la iska dhaqoo laga qubaysto waxa ka daran wasakhda dembiyada. Salaaduna waxay dahiraysaa oo qofka ka nadiifisaa dembiyadii bay ka dahirisaa. U fiirso. Qodobka ku xiga waxa weeye lixaad, walaalayaal, oo muhiimadda iyo mansilada salaada ku tilmaamaya, waxa weeye raaxada iyo xasiloonida qofku meeshuu ka helayo weeye, qofka muslimkaa oo iimaanka leh. Saa dhexdeed waatuu dhahayay: arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada, waatuu dhahay sala allahu calayh wasalam. Soo ma jeed? Qodobka toddobaad waxa weeyaan salaada, walaalayaal, qofku hadduu salaaddii ilaasho oo salaaddii sidii la rabay aynu u ilaalinno oo siday u weyneed aynu ku weynaato, salaadaasi waxay noo diidaysaa, naga hor istaagaysaa oo naga mancinaysaa dembiyada ayay naga ilaalinaysaa. Saa darteed wuxuu Allah yidhaahday: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa foolxumada, dembiyada foolxumada iyo munkarka ayay reebtaa. Lianna salaaddii qofku markuu ilaasho iimaankiisii bay xoojinaysaa, markuu iimaankiisii xoogaystana dembiyadii wuu ka harayaa weeyaan. Qodobka ku xiga waxa weeye, walaalayaal, ku tusaya, ma garanaysaa, ee salaadda muhiimaddeeda ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray oo na amray inaynu u kaalmaysanno, inaynu kaalmaysanno markay mushkilaad jiraan, mataqaanaa, sabirka iyo salaada. Wastaciinuu bisabri waasalaa. War waxaad kaalmaysataan oo mashaqooyinka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad kaga gudubtaan salaada iyo sabirka. Saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasamahu amr, markay arrin ku cuslaato oo arrin ay dhibaato geliso, fazaca ila asalaa, salaada ayuu u argagixi jiray oo nebigu cibaadada ayuu badin jirayoo cibaadada ayuu mataqaanaa u kaalmaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedi? Allahu akbar. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeye salaadu cumuudu diin weeyaan, qofka diinkiisu tiirka uu ku taagan yahay. Nabigu wuxuu dhahay sal slam markuu xadiiskii Mucaad la hadlayay: ra'su lamri alislaam, arrinta waxa madax u ah islaamnimada, uu dhahay nabi sal slam, wa cumuuduhu asalaa, waxaana tiir dhaxaad u ah mataqaanaaye salaada. Kurisbaareedna waxa oo meesha ugu sarraysa jihaad ka gaalada lagu jihaado. Soo ma jeed? Saa darteed qofka diinkiisa ayay salaada baa ku taagan. Walaalayaal, haddaan intaa ku dhaafno ama khulaasadaa kooban ku dhaafno muhiimadda salaada, isxasuusinteeda, waxaan isku baraarujinaynaa dhowr qodob oo kale. Midda koowaad waxa weeyaan, maantay qofkii waxaa la rabaa, dadkii mas-uuliyiinta ah, waalidiintii baan ka wadaaye, in ilmihii salaadii lagu tarabiyeeyo, ilmihii salaadii in lagu tarabiyeeyo oo yaraantiisa la baro. Maxaa yeelay ilmaha haddii yaraantiisa salaaddii, walaalayaal, lagu tarabiyeeyo oo lagu ababiyo oo lagu barbaariyo isagoo yar, hadhowdii markuu qaan gaarana salaaddii wuu ilaalinaya. Laakiinse ilmihii haddii intii la iska fasaxo oo salaad aan la barin oo lagu tarabiyeyn oo qalbigiisa salaadda weynideeda lagu beerin, Hadhowdi markuu weynaado salaadii mataqaanaa inuu ku la qabsado way adkaanaysaa. Midda kale waxa weeye, madaarista Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka, macallimiinta waxaa la rabaa ilmihii mataqaanaaye Qur-aan keliya ma aha. Ilmaha marka koowaad Qur-aan badan ba intaan la barin, war horta cibaadadiisii waxay ku saxmi lahayd in la baro. Hadda waxaa arkaysaa qof Qur-aankii hadduu doono in badan dhigtay, in badan dhigtay oo ilmaha, laakiinse haddaa weydiisid mataqaanaaye ataxiyaadkii iyo wuxuu ku tukanayay iyo waxyaabihii aa weydiisid, ma garanayo. Limaada? Macallinkan waxaa moodaysaa inuu ilmihii barayo Qur-aan keliya inuu barayo. Dee Qur-aankii bar sax, laakiinse marka koowaad horta ilmaha cilaaqadiisa macallaahi uu la yeelanayo haddaa xoojisid, ilmihii Qur-aankiina waxbuu anfacayaa, adigiina waxbuu kugu fadhiyaya, bulshadiina waxbuu uga fadhiyaya, bulshadiina waxbuu ugu fadhiyaya. Ugu dambeyn walaalayaal, haddadan waxaan taagannahay maalin Jimcaad. Marka maalinka Jimcaha salaadan salaadihii waajibka ah ka mid iyo khudbaddan iyadana waajibka ah, waxaan u baahannahay inaan usoo degdegno. Maxaa yeelay saasaa diintu inaa amrirtay inaan usoo degdegno maalinkaa oo maalmaha nooga duwanaado. Maxaa yeelay waa sayidu ayaam, waa maalmaha sayidkoodii, waa maalmaha kii ugu fadli badnaa weeyaan. Saa darteed intaan meheradaha fadhin lahayn, waxaa noo dhaantay intaan masaajidka usoo taqadimno dhammaanteen inaan Qur-aan sii akhrisanno, salliga Nebiga sii akhrisanno, sii adkaarsanno, maalinkaas maalimaha kale nooga duwanaado. Maxaa yeelay waa maalinka asbuuca ciidda u ah oo la rabo qofku ruuxiyadiisii bal si fiican intuu u dhiso, ma garanaysaaye, inuu wixii ka khaldamayna uu dib isku xisaabiyo weeyaan. Dhanka kalena dadka meelaha fadhiya, dadkeenna mataqaanaa soo taqadumaya ama salaadaha caadiga oo kalea marka la tukanayaba, war salaadii saynu u wada ilaalino oo jamacaadka xataa ugu ilaalino, ee qofkii masaajid soo aadaya dad meelaha fadhiya arka inuu soo kaxeeyo, dadka ku baraarujiyo, masaajidka loo soo kaxeeyo, lagu baraarujiyo, loo sheego.